Gabadha hooyada iyo gabadheeda waxa isku dira waa adi, waxa isku dira waa adiga iyo Iyo walaalka baa isku dirtiin.
Markhaati ma haysataa?
Markhaati waa lahaa wax walba. Dhegeyso, jooji.
Tan anaa korsaday, anaa dhalay intaas oo.
Maanta laga bilaabo gurigeyga igama cagta igama soo saari kartid.
Soo gal eedo. Ha, eedo waa. Eedo.
Maxaa i waran?
Fiican.
Aaw islaanti?
Gudaha ku jirtaa eedo.
Naya, habarta xuntaa ee soo baxa, guriga soo bax, habaraa kugu dhacee, soo bax. Yaa naagka soo bax, dad isqabaa dhex jiifine, Ilaahay ku ceebe, ceeb awalaada ceeb u dhimay madniga. Hooy, maxaa ku tiri?
Eedo, wiilka igu soo dirdirtay, meel uu kasoo helay ma sheegi kari, laakiin wuxuu dhahay.
Isku dirta ilmahayga inaa kala geysaa u baahan tahay. Soo bax, iga soo bax gurigeyga. Horta habarta xunta maanta inaan meedkeeda jiido wey meedkeeda.
Dil eedo.
Ballan yaxdi wax adoo intaas leeg ee ku aragtay mayada korsatay, waa laisku aaya shabiidha.
Sidaa qaylqaylinaysa walle tan inantayda agteeda inay ku hadlay rabtaa, ay ku hadli maayo timaado masarkiina.
Naayaa hoy, asalaamu calaykum. Midi kaleto maadan qof islaana oo diinta Nabi Maxamed sheegta naa naag hay oran, horta naag hay oran, naag hay oran adiga.
Iyo qashin iyo qashin booshiina reer inaga xunay, inaga nasab xumna jirtay gabadhayda. Haddana inagoo wada hadlayna ha maqashiin carada naagta fadhiso, labadeena aan wada hadalno.
Naa indha adeeg badnida, indha adeeg badnida iga soo baxda. Naa dhegeyso.
Nayaa gurigaada.
Naa horta dhegeyso.
Horta gurigaada leeda ma joogaan gabadha yarood gumistidna may dumaashadaa baan ahaan jiray hadda, laakiin may.
Naa horta dhegeyso, naa dumaashidaada beele dhegeyso. Gabadhan dhegeyso, walaalkii anaya waa xumaysnaaya, annaga waana xumays, way noogu soo noqonay sida mufiid meer camal saas 24 sac guriga noogu dhexaysaa. Naa xishoonaysa, sharaf iyo ixtiraam lehna ma tihide. Gurigeyga dambe iyo ilmaheyga dambena ha iga soo dhexgelin, balaayo daran ha ma kusoo dhex gasho. Maku yidhahdee naaya cunta sidaa u baahanta aa rabtid, ayadoo yaro 22 jir eh, xataa 2 jir aan gelinay, bilooyin baa iisoo tuurta, anaa korsaday ya.
Naya inagu horta waan Saddex bilood bay jirtay maalintaad gabadheeda dhabarka ka furateen adiga walaalkaa.
Naa inaga maahan. Ma anaa ka furtay, saa soo tuuray?
Dhagaysanaya, taad igu dhigteen Ilaahin ba oga hadda, laakiin ma rabo gabadhayda waxaad samaysay inaan haddana u sheego.
Gabadha waa tuurtay, waa xumaysay. Arxan umaada gelin, arxan hooye, arxan ehel, arxan soomaalinimo, arxan islaamna umaada gelin. Hadda way weynaatay, naag isku filan wadadaysa maraysa noqoto reer leh. Maxaa ugu soo wareegsanaysaa sida fiimeerta habada? Naa hooyo maahan haddaa hooyo.
Naa horta hadalka iga sugta fararaqdaada ilaa weligii, ilaa maalintii aan kaa tagay ilaa maanta sidan bad u qarraacdo haysaa. Hooyaanahay, gabadh gabadh ka maqantaanahay, curadeydii baa iga maqan. Waxaad doontaanaad ku akriseen, waxaad doontaan aad tiraahdaanba, gabadhayda saan uga masixi lahaa darteeda wax walba waanu samaynayaa, wax walba waanu samaynaya gabadhayda ilaa inta iga aaminayso inaan hooyadeed ahay oon xumayn oo silic lay mariyo oo rafaad lay mariyo oo ilaa heer aad inaad xidhaan aad bilowdeen waddan aanan garanayn oo cidla aan ku ahay, intaad ilmihii igaga furateen ood iga reebateen. Ya walaalkaa tuu imariyey anoo xaaskiisii ah Oo ilmihii horreeya u curtay ayaad nayaa gabadh walaalkaa dhalay aad kusoo dartay, gabadh oo in adeerkaa dhalay.
Naa, walaalka. Aan kusoo daro. Naa dhegeyso, walaalkii horta afaarihiis ma geli karta. Anaa 20 jir kuwa 20 jir anaa inta kule reer xumaamana. Dhegeyso, haddaa naag wanaagsan ahaan lahayd oo warkaan anaa warkaan ku dhahnay, haddaa yeeleed maanta heerkaa inaad joog maada joogteen.
Ma qaadan, ma qaateen. Aniga oo rafaadii silic ninkaan la soo maray aad ogeyd, yaa gabadhoo adeerkaa dhalay inaad la soo jeclaatad guriga igu dul keento, naagna ma qaadateen. Dhegayso, dhimashada ay dhaantaa.
Naa dhegeyso, hal mid baa ku sheegay. Hooye haddaad tahay, mar ilmo isoo galeen, ninkaaga inaad koontaroshid, ninkaaga inuu wuxuu guursada aad ka hadashid waa qalad. Na haddaa ilmahaaga inta haddaa naag fiican tahay, ilmahaaga inta u naxdid aa mataqaana dul qaadana dhibaatada lagu marayo.
Cabdi gurigiisa dudumisay oo Maxamed gurigiisa dudumisay.
Maxaa kaa quseeyo?
Oo Waxaan ku leeyahay kii kala dudumisay, Carab baa u dambeeyay oo dudumisay ahayd. Haddana gabadhii kale ninka u dhistay xitaa ma hayso. Marka cid walba waa dudumisay, cid aad wali u hayso ma jirte. Bal waxaad imika maaganta ana ma garanayo, laakiin gabadhayda si aan anagu isku jeclaysin lahaa, xumaanta aad geliseen anu aan uga saari lahaa, dhib kasta waan u mutaysanaya ilaa inta iga aaminaysa.
Na hooy, wax ma kuu sheegaa, hooy?
Weji xunba ma tusayo.
Bas, wax ma ku sheegaa? Qof kaa xun ma jirto. Naarta dhegeyso, naa horta hosh naga aamus. Wax bilaa xishooda bilaa arxanaa tahay, dhegeyso.
Adaa bilaa xishada, bilaa xananiyaad wejigama dhex yaaleen.
Daqiiqada laga bilaabo haddaa guriga gabadheeda ka buxuysid, waay oo waay.
Ma baxay gabadheed, waxay doontaa samaysa, laakiin
Ayadoo yar, ayadoo yartaan kugu sameeyey baa ayadoo weyn kuga sameeyay, ayadoo weliba cagta ku hayso ku jiidayso.
Iyadu waxay doontaa igu samaysa, anigaa dhalay.
Dhaqan xumaa uf.
Xumaantaad ka buuxiseen gabadhaydu hadday doonto budaha ii qaado.
Naawash!
Anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah gabadhayda hay disho hadday doonto, waayo xumaanta intaan ka saaray waan u samri. Aan la idin dhali waa ma dhaha dhibaataiyo silic iyo rafaad iyagan bay mariyey qoladaas.
Waxa bila arxan hataa bila dhaqan ahe.
Eedo. Maxay ku dhaqday?
Naagta anaaba liga celcelinayaaba.
Ya?
Anaaba liga celcelinayaaba.
Sirgaaga.
Mid ma kuu sheegaa?
Eedo.
Ninka shumaanka ma wacaayo hoos ha jiidee maqatigi.
Eedo, jima aha dhow xanaaqaaye.
Dhegeyso, hal midna kuu sheegaa, si kale ku bixi mayso. Habartan u gaba gasho, ma fahanti? Mikaa naxdaa waladi?
Ya.
Adoo yar mikaa naxday? Maku rafaadinino ya hooyo la-aanaa soo korta waa ogtahay soo maan? Asaagaa waxaa ku dhaafsiiyey aniga wey, anaa maanta ku dhalay, anaa ku aqliyanay. Mid baa ku sheegaya, habartan waxaa ku samaysaa cadaabta adduunka lagu hawgeli kan caaqira maaha. Cadaabta adduunka waxay tahay lagu ha ogeli. Ninkaaga intuu maqan yahay banaanka kasoo cuntay, lacagta qaadatid, ayada galaas biyaha u karinin, gurigeeda ha joogto, rafaadi, saliid dhulka ugu shub, ha jajabto, cuntana galaas biyaha u karinin, filna hadday keentana shaqeyso ku dhac, cunto karso, feeraantaas ugu leeyahay. Markaa cadaabtid oo dhibtid, ayadaa wadankaaga bixisa. Habarta xuntaa sokorada in adeeg gurigaa dhex fadhiyaa.
Saas may ku dhahday?
Ma anay anta wiisa tufi garta maada warayaba. Walaalka awalba waa necbaa, adigana waa ku necbaa. Naaga abaha nacmada mu jeclan.
Aabbahay ma necbay?
Ma necb la.
Saasay dhahday.
Haddaa bay igu lahayd, ma maqlin. Laa ilaaha illa hadda waxay ugu lahayd.
Waxaas waay aabbahay cidlo uga tagta.
Idhegeyso, hadda waxay leedahaba aabbahaba adduunku necba, aabaha aabaheed ba adduunku necba, ayada laakiin anaa dhalo waa is jeclaysiina. Waxaan ku yidhi cunug waxaa la yidhi qori dabkiis baa laysla tuuraa, sax?
Hadday iska jeclaysiin rabto yaraanteeda, maxay iska jeclaysiin weysa?
Soo maa Kulaha waaba necba ehelkiini, idinkaba dhan waa idin necba.
Markay hadda iska jeclaysiin.
Waxaan ku haddaan necab tahay Sacdii waa dhiiggeena, walaalkii oo dhala, anaa 20 jir we, anaana soo koriyey, intaanaa soo leekeysiyey, maanta naag reer le weeye. Waxbaa ku furan.
Eedo, waayaan nafta nacab.
Iga baxdhe ku dhaga hadal, Saliid dhulka ugu shub. Waxaan ku yidhi rafaadi, cuntana ha siinin. Horta ninkaas waxda quraaca soo maahan naa saddex xaba dub, haddaa doontid lix xaba dubo, bas afar xaba, labii laba ninkaa u kala cuna, xoolahaagana dhaqaalayso. Habartaasna galaas biyaha u shubin, sheexa laba gala. Naarta dhegeyso, naarta dhegeyso, afar afar ma cuntin, sideed xaba karsada. Dhegeyso, midda kaletana sheexa laba koob biskari yes, galaas biyo. Markay jikadu imaado, jikadu qalan ha imaado. Habartaas waaba anaa aqaan, laakiin kulaha waaba ku necbaa, walaalkaa ma maqli kari. Adduunka haddaa dili kari waa dili lahaa kulaha.
Aabbahay saas dheh.
Haddii Allah Allah aniga
Eedo, aamusa.
Naagtaas adaa ii jibisay, adaas guriga soo xareysatay, adaa soo xareysatay, iga dhaaf. Anigii waa i nacda markaa weynaanta waa igu.
Saacad hooy.
Hee.
Maxaad qabanaysa?
Qolkaygaa kasoo baxay, waxa qabanaya maxaa ka rabtaa?
Quraaciya waxmaad ii keentid hooy, maxaa ku helay?
Ani maxaa waxaas igi qusay? Oro quraac iyo waxaa u baahanta jikada ka doono.
Oo haddaad ii keento hooy, maxaa ku jaban? Soo hooyadaa meey?
Shaqaaladaada miyaani orodane saduqda.
Bismillaahi raxmaan ya, maxaa tayar bisinkiisinkiisan waxaa maba la samayn baan u malaynayaa. Ma yaalaan miya? Shaah baa la kariyey. Alla Ilaahayow, wa waxba oo kuma jiraan. Maxaa qaldan? Maxaa ahla gabadhayda kale bisinkiisinki ilaa maxaan sameeya? Xalii waxaan sameeya ma garanaya. Biyahan iska cabaa, waxaana rootigay ka cunay. Halkan rooti yar baa ku hadhay, wax yaroo harharay reebeen. Waxaan hoo qureecatay gabadheed, maxay biyo rootiga yar baa iska cunay, gaajo ay haysay. Sameeya xalii waxaan sameeya ma garanayo.
Maxaa waxaa cunaysid?
Roodhi yaro meesha ku reebteen baan meesha ka helay.
Ma cunaysid?
Maxaa qaldan? Maxaa dhacay?
Biyahaas cab, baahiyaa ku joogaysaa.
Maxaa qaldan, Sacdiya?
Ani maxaan ku dhehe?
Qofka bini-aadanka shisheeyaaba hadduu ku yimaado hooyo, cunto iyoba waxba waa la siiyaa, guriga lagu baahi tiraay. Anuu hooyadaa ku dhalay, maxaa saan hooyo xumaanta
Ani adi waxaas nagama dhexeey. Soo markaa yaraa xataa naas inay siisay ma diidin.
Soo ma diidin?
Waa sidii lagugu yidhi soo Sacdiya.
Waxaas iska daay. Xaasinimada adaa yaraanteyda inoo bilowday. Haddaa xilligaa hooyo fiican oo si fiican ii korsata haddaa ahaan lahayd, aniga maanta awaal weynaa ku hayn lahaa, hooyadii aa jeclahaana noqon lahayd.
Hooyadaa baan Sideen ku dhahaa Sacdiya? Sideen ku dhahaa Sacdiya, imaba aaminaysid oo aabbaha iyo
Ah, aabbahay waxaa ka sheegin dhowr maraa ku sheegay.
Sidee ku aad u aaminaysaa markaa?
Maya.
Inaan hooyo ahay oo naaskayga iyo irmaano caano ku jiraan inaan ku sii xitaa la ii diiday, sideed ku aamini markaa?
Fiiri, aabbahay Ma ku aaminayo, ma ku aaminayo.
Ilaa kama aaminaysa reerkiina baa wanaagsan.
Wax walba waa sameyn lahayd gabadhaada saa u heshid, laakiin maalin walba waxaa ku marsiyoonaysa aabbaha saan igu sameeyey, aabe wax shilin uu kugu sameeyey ma jirto.
Hayo,
Ma fahante? Iga daa marka calool jileeca. Biyahaas cadaa cabaysaa maalin walba ilaa aa gaajo u dhimanaysidna cuntada kuma siinaa. Inaa gaajo baahi u dhimatidaa rabaa oo gabadheeda u dishay. Waayo adiba yaraanteed aabey hadduu ahaan lahayn baahi ay igu dili lahayd. Xilligan ilmaha oo nool oo socdo oo guri leh maba noqon lahaynba. Ficiyga adaa iga reebtay, inkasta eedada ay ficiyga igu dartay, adaa ficiyga iga reebtay.
Maanta maalin lahayn baad qoomamayn doontaa.
Ma qoomameyna ani, qoomamee meela iisoo joogto ma jirto. Adigana saan lay ku fiicantahay. Biyahanba inaa cabtid, biyaha inaa cabtid xataa waa ka xumahay.
Hooye, dhib male. Intaad adigu waa hooyanimada ku ogaanaysid, silic kasta iyo rafaad kasta waan u maray, silic kaste iyo rafaadka runta intaad ka ogaanaysid. Horta dhibka labada nin la kala dhex dhigay ilaa intaad ogaanaysid.
Nacnaca wadaa. Nacnaca wadaa dhowr beri marka aa rafaadid adaaba iska bixi doonta.
Meydkayga guriga ka saartid baa bixi, sababtoo ah aniga dembi aanan kaa gelin inta dusha iga saarsid ilaa intaan ka cadaynayo guriga kama baxay.
Anoo ku bixinin adaa bixaysa.
Gaajo aanu dhinto. Gaajo xitaa maanu dhinto. Inaanan dembi lahayn aan caddeeyaha yaqiin ah, waalidnimana aad aqoonsanaatid, sababtoo ah reerkan waxay kugu sameeyeen ma garanayo. Aabeed hadalka agtiisa lagama mari karo, idada lagama mari karo, hooyad ma aqoonsano. Anna ilaan ogaa tuso reerkooda inay xun yihiin, ilaan tuso xagaa kama baxayo. Waxaad doonaysa mee ku dhagaajada ma mar baa loo dhimanaya, misaa gaajoonaysa gidaarada jiifta oo Ilaahay xaaladooda ogyihiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooye maxan.
Maxaa kugu dhacay maanta?
Waan fiican hooye, seeta?
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa siba u fikiraysaa maanta?
May hooye, waan iska fadhiyo.
Ya.
Waan iska fadhiyo, gurigaa iska fadhiyo.
Haa, waan gartay xaaladdan.
Waan fiicana.
Haye.
Maasha Allah, xaaladda seeta?
Fiican wala. Gabadhaadina waa isfahanteen?
Haa, waa isfahmay.
Maasha Allah, saasa fiican.
Waan isfahmay, haa. Allah khayrsaa siiyo.
Waalidkii iyo ubadkiisaba inay isfahmaana fiicano.
Haa.
Ubadkii waalidku uu jecel yahay oo maaragtay mar walbo waalidku ka dambeeyo. Hadda koleyba gabadheeda horaan waan kuu sheegay gabadheeda inay xumeen ay fiican tahay.
Ma xumo, ma xumo, been ma.
Reer kale problemka waxaa waaya reerkii gabadha dhalay.
Haa, may iska hagaaga hooyo, iska.
Baa wax xun bay maaragtay dhinacaada, laakiin dhib malaha, khayr bay noqonaysaa.
Sax.
Haddana dhib ma laha. Hadda wax ma cunto maanta, wax ma cunto?
Haa hooyo, waan qoreecda, maasha Allah, waan qoreecda, waan qoreec bay ii keentay gabadhaydii, waxna waan cuna, maasha Allah. Adu waad fiican tahay maa hooyo?
Alxamdulilah.
Hooyo, waa ducaysanta, ducadeeda kula jirta. Waalidkaabaad jeceshaho marka waalidka
Maya, aniga qof waalidka caasi ku eh ma jecla ani.
Ha.
Waxaan jeclahay waalidka mar walba waa kuwii waalidka mogtay, hooyada weliba. Waa midii qofku uu jannada ku geli lahaa hadduu hooyadu iska ducaysto. Meel walba aad martina waad guuleysanaysaa.
Haa haa
Laakiin haddaad caasi noqotid, haddee ma guuleysanaysid.
Haa, ma guuleysan, beenta ma hooyo. Wiil fiican baa tahay, ducaysanta. Waan kuu duceeyey hooyo, waan kuu duceeyey.
Sax.
Waan kuu duceeyey, waana quraacda saaka, quraac fiican ba ii samaysa, waan quraacda. Gabadheeda gabadh xun maaha, gabadh xun maaha ee reerka dhalay baa.
Maya, dhib malaha ka wadhe.
Haa, iska hagaagis.
Hooyo. Ayadaga reerkooda gabadha hadday wax xun kugu subiyaan, ani ii sheeg.
May, dhib male hooyo, dhib male.
Ma fahanti?
Insha Allah, haa.
Aniga ka xal marnaa.
Insha Allah, haye hooyo, hadduu Ilaahay.
Eedadana soo maha, ani ayada eedada ishelayno, ma fahanti? Adaa ka weli eedada gabadha dhasha anaa aqaana saa yeelaya.
Insha Allah.
Gabadheedana hadday wax kugu dhahdo mise erey yar ku dhahdo, ani iisoo sheeg.
May, gabadhaydii ma Gabadhaydii ma dhahayso, insha Allah, may wax.
Ani iisoo sheeg. Adaa ha ka cabsoonin, adiga iisoo sheeg ani.
Insha Allah.
Anaa wax ka qabanaaye.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaa hooyo, haye.
Haye.
Hooyo maca.
Haye, aniga guriga iska sii galaya.
Haye hooyo, haye. Alla yaa u sheega mana kale gabadheeda haddaan imika idhahdo gabadheeda way xuntaa, hooyo odhanaysa ilmahayga xun yahay ma jiro. Haddayna dhahdo gabadheeda xunta, guriga ay ka dumi. Inaan bilaa quraac caloosha gaajo darteed iyo xanuunaysa yaa u sheega. Laakiin waan iska samra, maxaan sameyn hooyo, samrasaanahay.
Oo eed macaan.
See tahay?
Oo macaan.
Maanta waa ii imaadeen.
Xaaladaada?
Anaa kusoo wicnaa imaada.
Maya, waxaan siri kormeer baan kuugu imaaday.
Shaqadaada
Naagta kale haa, ma shaqa moodaa? Cunto ma siina soo maahan. Bravo. Aniga waxaan rabay inaan kugu imaado ku idhaahdo habarta naarta ka waraabi naarta. Inaan waxaan rabaa inta cagaha ka gubato ay baxdaba.
Cid laakiin habartan qof baxaya muu eka, aaday weyn adag tahay.
In adeeg badanaa.
Waa iska dulqaadanaya kulaa baahi igu dil hadaa.
Yah.
Ayadoo baahi naf dhimays ay rabtaa weli inay sii joogto. Jamaa Ya.
Ma saliid dhulka ugu shubtid? Saliid dhulka ma ugu shubtaa jabtee?
Saas ma.
Haa, mise cuntada ma ugu dartid, cusbadan taga badisid, sokoray qabto waa aqaan.
Siiyaa wayba noolaanaysaa.
May. Maya, cuntada siinin. Waxaa tirahda waxaa ku sakarnaa, shaaxa ku sakarnaa, tirahda cusbo ku gadi sii.
Sokor la'aan ka dhigaa.
Sokor lamaani, cusbo ku dar.
Cusbaan ku dar.
Yaa noo soo gala cusbada sheegaysa maxay tahay?
Cusbo ku dar.
Maxaa inaga soo doontaaday?
Ya.
Eed macna maxaa weeye? Maxaa hadlaysaa?
Maxaa inaga soo doontay eedada?
Soo eedaday maaha.
Ma eedada dhibka aragta geysatay oo maamada reerka ku dirtay ayadii walaalkeed? Maxaana gurigeyga iga soo eedda macaan dhegeyso, gurigeyga ii dhaaf. Ani qof oo dambiile eh oo dulmi wado ani gurigeyga ma soo galayo.
Eed xaggee dulmi ka wadaa baa tiri, subxaan Allah.
Dulmi goormee wadaa eedaday? Hooyaday.
Gabadha hooyadii iyo gabadheeda waxa isku dira waa adi, waxa isku dira waa adiga iyo Iyo walaalka baa isku dirtiin, markhaati waa lahaa wax walba.
Markhaati mu haysataa?
Dhegeyso, jooji.
Tan anaa korsaday, anaa dhalay intaas oo.
Maanta laga bilaabo gurigeyga igama cagta igama soo saari kartid. Ani qof dulmi ah oo dulmi wado gurigeyga inuu waa saxday. Guriga anaa iskale, cidna ma soo istaagi karto. Ciddan ani u aqbalo mo cid kale ma imaan karto gurigeyga. Eedadaa soo maha, eedadaa banaanka dulmigeeda banaanka la joogto.
Jamaa, eedaday ana waa jeclahay.
Weligaa waa jeclaha daar.
Iska dhaaf, wuxuu ku yidhahda raac raac. Ani gurigiin ma rabo inaan dumiyo. Waxaa weye haddaa ii baahan tahay.
Waaba dumisay gurigeyga.
Isoo salaam.
Dumis ma u dhiman? Dumis ma u dhiman?
Yar baa tahay, dhegeyso, ku xushmeynaya, iga aamus. Gurigeyga ha iga imaan baa tiri, haye wa kaama imaanaya, iga aamus.
Maanta ka bilata iga soo gelin.
Insha Allah guriga ha iska duminin. Aniga guriga iigu imow, guriga igu kaalay.
Haa, gurigeyga dambe ha iga soo gelin.
Gurigeyna ma rabo inaad dumiyo. Xaq wey, xaq buu leeyahay.
Maamada iga bixi. Iga bixi. Iga bixi guriga, iga bax.
Haa, diinta islaamkana way qabtaa ninka inuu yidhahdo naagta iga soo gelin, ku yidhahdo inuu iga soo gelin.
Eed soo
Laakiin dhegey waxaan wax ka dambeeyo gurigaaga. Adiga hadda waxbaa hata ka hadlaysaaye, waxaa wax soo socdaa ka daranba. Habarta hooyadaa baa ku dirta, hooyadaa isku sheega gurigaaga inay ninkaa kaa furtan way rabtaa. Balaayadan iyo waxaan soo siixiskan ayada weeye. Ma fahant, ma fahansanid, laakiin waa sun habar xuno isnacday oo Ilaahay cer kasoo tuuro weeye, ayadii iyo mataqaana reerkeena.
Eeda, ani marka dartaa qof waa u dili karaa, ma ogdo. Maamadan walaa waa dila.
Dhegeyso, sacdii maada wax lagu sheegayaa. Waxaan ku idhi sameey, sameey, waxaan ku idhi.
Waa sameeyey eedo, uma rabta inay baxdeen.
Dhegey Frey ha ka dhacday, dhegey frey ha raacdo naagta intaa.
Iga bax guriga, iga bax.
Ay maandhow waa baxaya, bal sug, insha Allah soo celi gurigan iguma waa kusoo wacaya adig. Wax dhiba mala, diinteenaa qabto hooy inuu ninkaaga duk yirahdo yaa liga soo gelin, qofka adag ka soo gelin yuuna guriga kaa dumin.
Jamaa wuxuu kugu sameeyey balan waa ayadaa ka jaraya.
Bixi lahayd falankeeda gal.
Haye eedo, eedadayaa dartaa loo bixiyo ma oo balan waa adna inaa gurigan kaa bixiyo.